War degdeg ah: xildhibaanadii beesha Ciise ee ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id oo degdeg ah qabtay ayaa afka furtay.
Innagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee aaminsan midnimada, waxaan diyaar u nahay kana shaqaynaynaa wax kasta oo ay ku imaanayso midnimo Soomaaliyeed, Soomaaliya, oo ay ku qanci karaan, raallina ku noqon karaan qalbiyada tabashada qaba ee dadkayga. Dadkaygow, waxaan idiin caddaynaynaa in dowladda aan ka mid nahay ee idinla diyaar tahay wax kasta oo aad xal u aragtaan, marka laga reebo fikirka goonigoosadka ah.
Aniga waxaan leeyahay reeraha aan ka soo jeedno, geeri way dhacaysaa, waa la isdilayaa, waa la is afduubanayaa, waxba yaa laga soo qaadin. Aniga waxaan leenahay geesinimadiina iyo ni lagu ogaa kartidiina haddaad tihiin reerkaasoo wata, waxbaha ka soo qaadina. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aniga.
Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa shirka jaraa'id ee ay qabteen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu ka mid yahay xildhibaan Ilka Case. Waxaa ka mid ah sidoo kale xildhibaan Saynab Caamir. Sidoo kale waxaa ka mid ah xildhibaankii geeriyooday, Allaha u naxariistay, wiilkiisii oo iminka xildhibaan ah, Cismaan Cilmi Boqore, wiilkiisii xildhibaan Boqore ayaa ka mid ah, iyo xildhibaanada guud ee kasoo jeeda beesha Ciise ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah. Waxayba leeyihiin waxaan rabnaa in la sameeyo maamul gaar ah, maamul gooni ah ayay rabaan in lagu dhawaaqo oo beesha Ciise iyo deegaanada ay degto oo dhan lagu dhisayo. Haddaba shirkii jaraa'ida ay qabteen iyo bayaanadii ay soo saareen ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada akhyaaray. Marka hore muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiya. Haddii reer yacni Awdal ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan noqono maamul, reer Saylac iyo Salal ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan noqono maamul, reer Waqooyi Bari ay maamul noqdeen, Somaliland maxaa u haray? Soo dhawaada, muuqaalka meel dheer gaarsiiya, fikirkiina aragtidiina nafaalada noogu reeba. Xildhibaanadan aad aragtaan oo shirka jaraa'id qabtay waa xildhibaanadii beesha Ciise ee ku jiray baarlamaanka Soomaaliya. Waxay hadda qabteen shir jaraa'id oo ay ku dalbanayaan in ay rabaan deegaanada ay matalaan, dadka ay matalaan deegaanadooda in maamul goboleed loo dhiso, iyagoo shir jaraa'id qabtay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli dagaal culus uu ka socdo Saylac, gaar ahaan deegaan Saylac u dhow. Haddaba waa kan shirkii jaraa'id ay xildhibaanada qabteen, ila daawada, kadibna aragtidiina saaxiibayaal faallada igu reeba, aynu wada daawano.
War-saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha koowaad 2026-da, waxaan halkan iskugu yimid xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya ka soo jeeda gobolada hoostaga maamulka Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada beesha Ciise. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in midnimada Soomaaliya tahay lama taabtaan. Waxaan si adag u cambaareyneynaa duulaanka iyo xadgudubyada qaawan ee dowladda Israa'iil ku soo qaaday midnimada Soomaaliya, iyadoo sheegtay in taleefanku aqoonsatay qayb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolada aan ka soo jeedno. Aqoonsiga ku sheegani waxa uu baalmarsan yahay dhammaan shuruucda taalla caalamka. Aqoonsi ay helaan gobolada waqooyi waxaa kaga xidhan tahay in ka heshiiyaan walaalahood Soomaaliyeed oo jidkii ay u mareen xorriyaddooda labada dowladeed oo kusoo biiray Afrika ee Eritrea iyo South Sudan. Innagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee aaminsan midnimada, waxaan diyaar u nahay kana shaqaynaynaa wax kasta oo ay ku imaanayso midnimo Soomaaliyeed, Soomaaliya, oo ay ku qanci karaan, raallina ku noqon karaan qalbiyada tabashada qaba ee dadkayga. Dadkaygow, waxaan idiin caddaynaynaa in dowladda aan ka mid nahay ee idinla diyaar tahay wax kasta oo aad xal u aragtaan, marka laga reebo fikirka goonigoosadka ah. Maamulka Somaliland waxaan uga digaynaa in ay caburiyaan, caburin iyo ciqaabin aragtidooda, inayna caburin kuna ciqaabin aragtidooda iyo wax ay rumaysan yihiin dhaqdhaqaaqyada midnimadoonka ka jira gudaha maamulka Somaliland. Waxaan taageersannahay si mug leh usoo dhaweyneynaa dhismaha Maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan taabagelinta maamulka cusub midnimadoonka Soomaali. Soomaali baa leh. Guuleysta insha Allah.
Aniga waxaan leeyahay reeraha aan ka soo jeedno, geeri way dhacaysaa, waa la isdilayaa, waa la is afduubanayaa, waxba yaa laga soo qaadin. Aniga waxaan leenahay geesinimadiina iyo ni lagu ogaa kartidiina haddaad tihiin reerkaasoo wata, waxbaha ka soo qaadina. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aniga waa Zaynab, xildhibaan Zaynab weeyaan, oo gobolka maxay ahayd Guban ka soo jeedo oo xildhibaanada federaal Soomaaliya ah. Maanta waxaan diraynaa oo isugu nimid haddaan nahay madaxdii, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo sanataradii, waxaan diraynaa inaan taageersannahay gobolka iyo maamulka ka soo baxay Guban State ka soo baxay ee caasimadan u tahay Zaylac iyo Lughaya. Marka waxa weeye aniga hadal waa la dhameeyey, war-saxaafadeedka hadalka lagu dhameeyey, tacsidii waa la diray. Marka aniga waxaan leeyahay reeraha aan ka soo jeedno, geeri way dhacaysaa, waa la isdilayaa, waa la is afduubanayaa, waxba yaa laga soo qaadin. Aniga waxaan leenahay geesinimadiina iyo ni lagu ogaa kartidiina haddaad tihiin reerkaasoo wata, waxbaha ka soo qaadina. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Annaga waan garab taaganahay, waxaan nahay xildhibaanadii federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda beelahaas, idinkan waa ina garab taaganahay. Waa u dirayaa madaxdanadii oo dhan, waan u diray ugaaska aaba ugaaskan uu kamid yahay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. War-saxaafadeedka hadalka lagu dhameeyey, tacsidii waa la diray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilah wa inna ilayhim raajicuun, inna lilah wa inna ilayhim raajicuun, inna lilah wa inna ilayhim raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanye leh halkan uga diraynaa ee loo geystay dad degaankoodii iyo dhulkoodii oo xoolo dhaqata ah oo ceelashoodii iska waraabsanaya ee u geysteen nimanka goonigoostiga ah ay ku ula dhaceen iyagoo aaminsan inay rag Soomaaliyeed iyo degaan Soomaaliyeed jooga ay yihiin ayaa lagula dagaalamay. Qolaa goonigoosatada ayaa xasuuqday. Waa wax laga naxo weeye. Inna lilaah wa inna ilayhim raajicuun. Ilaahay gacan ka xaq daran baa dishay dhallinyarada Soomaaliyeed ee degan, aaminsan gobollada waqooyi, aaminsan midnimada, aaminsan inay gobolka Salal ay degan yihiin. Waa xasuuq wuxuushnimo ah. Marnaba, marnaba, marnaba waxa weeye aan ku celcelinaynaa. Iyaguna waxaan leenahay janna fardowsa Ilaahay ha idin geeyo, dhulkiina iyo dadnimadiinana insha Allah inta idinka dambeysa ayaa idinoo tacsiyeynaysa in sha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed wasalim.